Muranka u dhexeeya culimmada iyo badhasaafka gobolka Awdal ee lagu eedeynayo inuu diinteena suuban Islaamka uu goofagaara uu ku aflagaadeeyey waa mid saameyn ku yeeshay guud ahaanba bulshada gobolka Awdal. Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo mar horeba warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dhinac iskaga duway eedaha loo soo jeedinaya ku saabsanaa inuu diinteena suuban Islaamka uu goofagaara uu ku aflagaadeeyey.
Waxaan idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah.
Intaasoo keliya kumaysan eekaan arrintu. Culimaaudiinta gobolka Awdal ayaa mar kale hadashay, waxaana ay xukuumadda Somaliland ay ka dalbatay in guddoomiyaha gobolka Awdal xasaanada laga qaado si maxkamad loo soo taago, caddaymahana halkaasi la geeyo.
Laakiin waxay arrintaasi iigu muuqataa waan u soo jeedinayaa madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka awqaafta iyo diinta. Odhan maayo anuu ninkaa ha la eriyana odhan maayo, ha la bedelana odhan maayo, labada midna anuu odhan maayo. Laakiin maxaan leeyahay? Wuxuu sharcigu yahay ha la mariyo, maxkamad ha la saaro, xasaanadda intoo laga qaado. Ilaa gobolkan dadka joogaayey kaale odhan maayaanoo kiis baan kugu qaadanaa odhan maayee, ha soo ogolaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaanku idhaa wasiirka awqaafta iyo diintu arrinkaa ha soo farageliyaan.
Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa waxay xukuumadda Somaliland gobolka Awdal u soo dirtay wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu socdaalkiisa ku sheegay xalinta khilaafaadyo badan oo ka jiray degmada Boorama oo loo arkayay inay ka mid tahay arrinta diincayga ee u dhexaysa culimmada gobolka Awdal iyo badhasaafka gobolka. Balse socdaalka wasiir ku-xigeenka uu ku yimid magaalada Boorama ma noqon mid guulaystay, maadaama xal waare aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya culimmada iyo guddoomiyaha gobolka Awdal.
Kulley maalmahan waa ogeedeen Boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahee, buuq yaroo hoostu ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuq ka jiro. Ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcihii markana dhaafay, masaajidada de wixii ka baxaya waa arkayseen, oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay jimca, salaadii jimcaha. Diinteena waa nasteexo. Waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay. Dee wax maaha caqli gala taasi. Waxaa laigu yidhi
Ninkani wasiirka lagu sheegaya maalmahan magaalada dhex soo socday iyo hareeraheeda, waxaan leeyahay cadaalad ma aad samaynin, sheekhalbeledkii maad arag. Bal hadduu xitaa sheekhalbeledkuna arko oo maaragtay la yidhahdo arrintaadaas, bal culimo ahaan maxaa waxaad ka qabtiin iyo aan isla eegno. Kii unbaa afkiisa ku hadlaya, ha lagu soo caddeeyo, ha lagu soo caddeeyo, ha lagu soo caddeeyo. Waxaan idiin sheegayaa ninka wasiirkii arrintaa dariiqeedii ma u marin, maxkamadda maaragtay ma u tegin oo qoladii maxkamadaha lama xidhiidhin, dembi baadhiyaal lama xidhiidhin, xeer ilaalin lama xidhiidhin, culimadii lama xidhiidhin. In adeerkii unbaa fadhiya wuxuu ku leeyahay un ku soo caddeeya. Waa iyo cidda ku soo caddeeya uu leeyahay.
Waxaa maanta mar kale kulan isugu yimid culimaaudiinta gobolka Awdal oo ay weheliyaan guddiga wanaag fariista iyo xumaanreebista gobolka Awdal. Kulankaas oo intii uu socday culimmadu waxay si weyn ugu lafagureen arrinta buuqa dhalisa ee ku aadanayd in guddoomiyihii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali Goofagaara uu ku aflagaadeeyey diinteena suubana Islaamka. Markii kulanka culummadu soo idlaaday, waxaa halkaasi laga soo saaray bayaan ka koobnaa shan qodob, waxaana warbaahinta faahfaahin dheeriya ka siiyey oo halkaasi ka akhriyey Sheekh Maxamuud Faarax Iidle.
Waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada Awdal iyo Selel iyo qaar ka mid ah culimmada Boorama, iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaara ah diinta ka caayay, kana hadleen culimmadu. Falanqayn kadib waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, in arrinta diincaygu yahay sida culimmadu ay sheegeen gaalnimo diinta lagaga baxayo, sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen. Qodobka labaad, waxa ay culimmadu caddaynayaan, xoojinayaan arrintii ay sheegeen inay sax tahay, kuna degdegin, markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas. Arrintaasi, qodobka saddexaad, arrintaasi waa arrin diiniya.
Oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toonna. Qodobka afraad, guddiga wanaag faristu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran inay u gudbiyeen hay-adaha ay khusayso oo dhan baadhitaan dheer kadib. Shan, waxay ugu baaqayaan culimmada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah.
Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda lama garanayo goorta lasoo afjari doono khilaafka culimaaudiinta gobolka Awdal iyo badhasaafka gobolka Awdal u dhexeeya, balse waxaa loo wada dheg taagayaa go'aanka iyo tallaabada ay qaado xukuumadda Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Borama.